Ramadaanka fadligiisa yaa Rabbiyow, roob iyo riwaxna u sii yaa Rabbiyow, raja xuma naga kor yaa Raxmaankow, Rabbilcaalamiinkow, raalli naga noqo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، القائل في القرآن الكريم: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim walaalayaal, meel kasta ee aada adduunyada ka joogtaan. Waa barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aan kusoo qaadan jirnay adkaarta loo akhristo danaha iyo muraadyada. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xadiid Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam laga wariyey oo ku saabsan adkaarta la aqriyo marka dan muhiim ah qofka leeyahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii dan muhiim ah leh ha tago meel cidlo ah, meel dad eena joogin oo keligii oo jooga ha tago, oo meel keligii oo ku yahay uu tagahayaa oo dad kale iyo meel buuq ah aan ahayn. Qalbigiisana ha kulmiyo oo qalbigiisa ha soo xaadiriyo adkaarta oo aqrinahayo oo hadda aan sheegi doono, iyo in Ilaahay uu aqbalahayo iyo muraadka oo leeyahay, qalbigiisa intaa ha ku qabto. Kabacdii Nabiga wuxuu yidhi ha yidhaahdo ama ha dhaho laa ilaaha ila Allah, ha ku celceliyo ilaa uu ka daalo. Kadib ha weydiisto Ilaahay dantiisa, waa la gudahayaa ayuu yidhi Nabiga, oo dantiisii waa loo gudahayaa oo dantiisii wuu helahayaa biidni illaah, Ilaahay idankii dantiisa wuu helahayaa ayuu yidhi Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa loo baahan yahay qofka marka oo laa ilaaha illa Allah ama adkaar kale oo ku wardinahayo in uu soo weyse qaato, qiblada oo u jihaysto. Marka towxiid oo ku wardinahayo, towxiidku waa laa ilaha illa Allah, marka uu ku wardinahayo, markii uu dhammeeyo inuu hadal kala galo ayaa la diidahayaa oo lama ogolotaa. Adkaarta kalena waa sidoo kaleeto, laakiin towxiidka ayaa si gooniya loo baahan yahay in qofka markuu towxiidkii uu akhrinahayo markii uu dhammaysto in uuna hadal isla markii gelin, suga ayaa la rabaa, oo hadal adduunyo inuu galo ayaa la diidahayaa. Maxaa yeelay waxa lagu hadlo waxa ugu fadliga badan oo laa ilaaha illa Allah ah ayuu qofkan ku hadlay hadartaan oo ku wardinayay, marka inuu hadal ka dambeysiiyo ayaa la diidahayaa. Qofkan waxaa la yidhi Ilaah ayaa arrimo badan u sahlahayo oo u furahayo markii towxiidka uu aqriyo kabacdi. Haddii laakiin hadal isla markii oo galo, waxaa laga yaabaa in dee wixii la sii lahaa oo asaga iska hor istaagay. Taasna waa qeyb ka mid a aadaabta qofka laga rabo marka oo adkaar akrinahayo ama uu wardinahayo. Halkaas ayaan ku sameynaa maanta insha Allah. Towxiidkaas ha lagu wardiyo, qofka muraad leh weliba ha ku wardiyo, maxaa yeele towxiidka wax sahlan ma ahan, waa kelimo aada iyo aada u culus. Oo xadiid ayaa waxaa ku sugnaa in haddii samaawaadka iyo dhulka miisaan la saaro, miisaanka laba kafad ayuu leeyahay, kafad kamid a haddii la saaro, laa ilaaha illa Allahna kafadda kale la saaro, waxaa rajaxnaanayo ama waxaa miisaanka u badnaanaya kafadda towxiidku saaran yahay. Marka kelimo sahlan ma ahan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam xadiid ayuu wuxuu ku yidhi: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo nebiyaasha iga horreeyey wax aan ku hadalno waxa ugu fadliga badan waa laa ilaaha ila Allah. Marka qofkii muraad leh sidaa hagu wardiyo, qofkii aan lahaynna ha iskaga wardiyo, wardi ha ka dhigto. Halkaas ayaan ku sameynaa maanta insha Allah. Barnaamijkana sii share gareeya, like-ta iyo subscribe-tana ayaa lala dhaafin channelka, si aan kheyrka u kala faa'iideysano. Ramadaanka Ilaaha naga aqbalo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.